Qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha laga tirada badan yahay oo maanta TV-gan Universal kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka cawdeen toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub ee loo gudbiyey golaha wakiilada inaanay gebi ahaanba ka dhex muuqan beelahaasi. Waxaanay farriin u direen xisbiyada xukuumadda iyo golaha guurtida oo iyagu iska soo xulay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ee cusub ee hadda loo gudbiyey golaha wakiilada, balse hadda uu ka taagan yahay khilaafku oo xisbiga mucaaridka ee Waddanina uu dib ula noqday xubintii uu soo magacowday. Sidoo kale waxay ka hadleen kootada siyaasadda oo ay sheegeen inaanay ku jirin labada gole wakiilada iyo guurtida. Haddaba waa kuwan siyaasiyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi iyo kuwa kaleba.
Maalin dhaweyd waxaan iskugu yeedhay warbaahinta madaxa bannaan, anigoo kaga hadlaya amba ka dalbanayna madaxweynaha iyo asxaabta mucaaradka inaanu ka mid noqono komishinka doorashooyinka ee cusub ee la magacaabayo, laakiin samee dhicin. Rag cadaalad waayena sida cawsha kale yaac. Somaliland wax badan baa nagaga maqan. Midda kale aan maanta iftiiminayana waxayaan maanta haddii mudnaanta lana siin lahaa ama komishinka doorashooyinka madaxweynuhu saddexda xubnoodna kula magacaabi lahaa oo uuna siin lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa. Iyaga xisbiyada mucaaradkuna iyagoon taladii dalka qaban ayaanu cadaalad daradoodii amba saasaantoodii ka arkaynaa in nin walba haybtiisii ku soo ceshaday. Markii horeba dee komishinka waan sheegay markii aan warbaahinta la hadlayay inay hab qabiil ku dhisanayaan. Hab qabiilkii aan sheegay uun ayuunbay ku soo celiyeen xisbiyadii. Dowladdiina waxay ku soo celisaa ama xukuumaddiina intii joogtay uun reerahoogii uun. Mar haddii Somaliland la wala degan yahay, amba aan muwaadiniintii ka midnahay, amba Somalilander aanu nahay oo Somaliland xaq badan nagaga maqan yahay, waxayd inaanu helno wax badanna waanu haynaa, wax badanna way nagaga maqan yihin. Marka anugu waxaan odhan lahaa madaxweynaha, weliba madaxweynahana aan farayaa in lagu noqdo xayndaabkii siyaasadda amba wax walaalahaanshii. Annagu haddii aan nahay beelaha Gabooye, waxaanan idhi xilka masabka dowladnimada ugu sare ma geysaan, way cadda. Maanta annagu waxaanu diyaar u nahay xubin kasta amba xil kasta ugu sarreeya Somaliland inaanu qabanno. Dadkan la dhaqan baanu, la diin baanu nahay. Ya si dimuqraadiyadda Somaliland u qurux badnaato, Somaliland ha la qurxiyo, xaydaamkii siyaasadeedna ha lagu soo noqdo.
Wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo muddo fara badan laga hadlayey kootadaas, wakhti badanna la geliyey. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa in arrintaa kootadu aanay sidii hore noqon ee uu madaxweynuhu meel mariyo, waayo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Dadkani waxa weeyaan xuquuqahoodii siyaasiga ahaa ee inay ka qayb qaataan talada dalku way maqan tahay, matalaadna kuma laha golayaasha qaranka, hadday tahay golayaasha deegaanka, hadday tahay golaha wakiilada, intaba way ka maqan yihiin. Sidaa darteed waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa in arrinta kootadu ay noqoto, maxay ahayday, doorkan mid, maxay ahayday, uu meel mariyo oo wax walba oo ay ku qaadanayso madaxweynuhu uu, maxay ahayday, xeerkaa ku bixiyo. Dabcan kolley wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka Marwo Hinda Jaamac Gaani iyo agaasimaha guud, agaasimaha Cabdirashiid Ibraahim, arrinta kootada si fiican bay u bilaabeen, consultation fiican bay soo bandhigeen. Annaguna haddaanu nahay, maxay ahayday, ururadii bulshada rayidka ahaa iyo mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo hogaamiye dhaqameedkii beelaha laga tirada badan yahay ka soo jeeday, wiigii dhoweyd waanu taageernay. Waxaanu madaxweynaha ka filaynaa in, maxaa ahayday, arrintaasi input badan uu geliyo uuna dhaqangeliyo haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Dee Somaliland oo dhan baa cabanaysaa, qoys walba amba qabiil walba oo waxa meel taagan, amba gobol ha noqoto amba degmo ha noqoto, waxa dhammaantood waxa weyn qaar wada cabanaya weeye. Waxaasoo cabasho dhanna waxa u taala xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii waxa weeye ay u xalin lahayd. Gaar ahaan markaad eegtid waxa weeye beelahan laga tirada badan yahay, haddii xisbi noqoto iyo haddii ay dowlad noqoto iyo haddii ay golayaal noqoto, intaba iyaga ayaa waxa weeyaan ka mas'uula sidii arrintooda waxa weeyaan u xalin lahaayeen oo ay waxa weeyaan u dhammayn lahaayeen. Waana jarojarooyinkii u horreeyey maanta ay ka soo kori lahaayeen dadkaasi dhinaca waxa weeyaan siyaasadda, taas oo loo baahan yahay in dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa dowladduba inay waxa weeyaan qacan buuxda ay siiyaan sidii waxa weeyaan nimankaa waxa weeyaan u soo saari lahaayeen kootadooduna waxa weeyaan ay u dhammaystiri lahaayeen. Taas waxa weeyaan loo baahan yahay, amba koota ha ahaato amba constitutionka kale waxa weeyaan dowladda ha ahaato, dhammaantood inay waxa weeyaan ka dhex muuqdaan oo ay waxa weeyaan masabkii ay lahaayeen waxa weeyaan ay ku yeeshaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.